Asalaamu calaykum, waxaana wanaagsan waqti idintan wanaagsan meel walba dunida dafaa ka joogtan. Magacaygu waa Khadar, halkaa daawanaysaan waa Dulqaad Media. Kuna soo dhowaada goosgooskii koobaad, xalqadii labaad, oo weliba aad soo daawatan xalqadii koobaad oo aad iyo aad dab iyo holac naar naar oo ahayd. Haddaba markan waxaan nila socodsiin doonaa, waxoogaa falanqeyd idinku samayn doonaa goosgooskii koobaad, xalqadii labaad oo aa soo baxday xalay toole, balse maanta waxaan daawanaynaa xalqadii koobaad. Haddaba xalqada koobaad saas kusoo wada aragteenba, qoftii Marhuun ahayd madaxadayg ba la soo baxday. Sidoo kale sidoo Orhana isagana qarsigii qas urgay Bursaha oo qabsay islaana sidoo kale uu ku guuldaraysta, balse waxaa laga qaaday madaxtinimadii. Halkaas ayuu goosgooskanu ka bilaabmaya, isagoo soo gelaya qasrigii oo shirki kusoo socda ayuu yimaaday, isagoo sidoo kale xilkii laga sii qaaday, balse walaalkii oo dibadda fadhiya arkana oo yimaado oo ku dhaha waa laga qaaday xilkii oo hadda wax xile ma haysid. Halka ka fahano Shinshin Bey baa loo dhiibi doonaa xilka, waa sida aan ka filana, sababtoo dibadda ayuuba iskaga sii fikiraya ninkii Alaadiin ahaa een xilka u dhiibayna. Balse ninkii oo xanaaqsan ayaa afaafka soo istaagi doona, Shinshin Beyna iska hor iman doonaane odaygii, balse wuxuu ku yidhaahdaa markan aniga ayaa hogaamin doona meel walba ayuu ku yidhaahdaa, balse wuu xanaaqaa, seeftiisa ayuuna qaataa, wuxuuna u tagaa Cusmaan Bey, wuxuuna ku dhahaa sidan sida ayay ku dhici kartaa Cusmaan Bey. Kadib wuxuu dhahaa ma aniga ayaad hadda seef iisoo qaadanaysaa Orhanow? Sidaas ayuu weliba isagoo xanuuna sheeganaya uu ku dhacaa. Wuxuugaa waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Dagaal ayuu ku maqnaa, dagaalkaas uu rabay inuu ka hortago hub loo sii waday Bursa oo rabay inuu qabsado. Sidoo kale Falatios ninkii ah walaalkii Octosios ayuu soo dilay oo halkaas uu ku soo baabi'iyey. Haddaba ninkan Orhani waa nin aad iyo aad u madax adag, wuxuuna rabaa inuu qabsado Bursa, balse dagaalkana markan sidaa kuma joogsan doonee. Xalqadda labaad waxay iska hor iman doonaan ninkii Falatios ahaa, meel bayna iskugu iman doonaan oo waa la shirqoolaa, balse markaas wuu kasoo baxsan doonaa. Wuxuu rabaa ninkii ahaa Booraan Bey inuu ka badbaadiyo shirqoolayaashaas oo halkaas ka badbaadiyo. Qoftan aad ujeedaani waa islaantan uu Shaashiin Bey qabo. Waxay rabtaa wiilkeeda inay ku darto gabadhii Faadumaheed oo dhulka sare ka imanayso, halkaasi howlo u aaday. Balse qoftan aad ujeedaan sidoo kale waa ku aragteen waa Marhuun Bey oo sidoo kale madax adeeg la soo baxday, oo qoftii xitaa naleef raatan kule adigu Gariig, dhiig Gariig ayaa kugu jira oo dhiig Turki kuguma jire, xitaa dee amarkayga uun qaado. Sidoo kale qoftii xitaa Goonja waxay ku leedahay adigu waxaa tahay qofaan waxba dhalinin, Alaadiin Bey gabadh ayaaban u guurinaya. Alaadiin Bey wuxuu ku yidhahda Orhan Bey istiji, waxaana samaynaysaana waa qalad oo markan waxba ha samaynin. Balse aabihi ayuu fool fool u tagaa isagoo seeftiisa wata. Wuxuu ka xanaaqeen wuxuu yahay xilkaa laga qaaday, balse aan walaalkii loo dhiibin xilkaa, isagoo maqana laga sii qaaday, meel cidlaan la dhigay. Balse xilka waxaa loo badinaya in Alaadiin Bey loo dhiibin oo Shanshiis Bey loo dhiibay. Haddaba halkaa iyada asaa ula socda, odaygiina meesha ayuu ku dhacay. Booraan Bey weli halkii ayaa lagu haystaa, halkii ayuuna ku afduuban yahay. Dhammaan intaas ayuu ku wada saabsanaa oo uu kusoo dhammaystirnaa. Goosgooska labaad baynu ku arki doonaa waxyaalo badan. Wuxugaa waani kala raagay wuxugaa. Maanta waxaan daawanaynaa xalqadii koobaad. Aad baad mahadsantihiin. Channelka subscribe soo dhaw. Bilaa tawfiiq, wassalaamu calaykum, bye bye.